Madaxweynaha ayaa sidoo kale u magacaabay Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilka la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xubno uu ku jira agaasimihii hore ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxa uu magacaabay xilal cusub. Wareegto dheer oo uu warbaahinta u faahfaahiyey agaasimaha xidhiidhka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa uu madaxweyne Farmaajo sheegay in marka hore agaasimaha guud ee madaxtooyada uu ugu magacaabay Cabdisiciid Muuse Cali oo uu ku ammaanay shaqo adag oo uu sheegay inuu kasoo qabtay taabagelinta siyaasadda amniga qaranka. Isla wareegtada madaxweyne Farmaajo uu soo saaray ayaa waxa uu ku cadeeyey inuu aqbalay istiqaalo uu sheegay inuu usoo gudbiyey agaasimihii hay-adda NISA ee dhowaan xilka qaadista uu ku sameeyey ra-iisul wasaare Rooble, islamarkaana lagu eedeeyey arrimo la xidhiidha kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa inuu noqdo taliyihiisa dhinaca amniga u magacaabay Fahad Yaasiin, halka hay-adda nabad sugidda ee NISAna uu si kumeel gaada ugu magacaabay gaashaanle sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo xilligan ahaa taliyihii hay-adda nabad sugidda gobolka Banaadir. Wareegtadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya oo lagu daabacay baraha kala duwan ee warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya ayaa daqiiqado kadib laga saaray, kadib markii la sheegay in amar uu kasoo baxay xafiiska wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdirashiid Maxamed Xaashi, agaasimaha xidhiidhka warbaahinta iyo madaxtooyada dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxa uu si faahfaahsan warbaahinta uga warbixiyey wareegtadan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo mudnaanta siinaya dardargelinta, horumarinta iyo joogteynta howlaha baaxadda leh oo horyaala hay-adaha amniga, waxa uu xeer madaxweyne ku soo saaray qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu aqbalay iscasilaad uu soo gudbiyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isaga oo ku bogaadiyey shaqadii wanaagsanayd ee uu ka qabtay dib u habeynta hay-adda muddadii uu hogaaminayey. Qodobka labaad, madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu u magacaabay gaashaanle sare Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud, oo haatan ah taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir, inuu si kumeel gaadh ah u hogaamiyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inta laga magacaabayo taliyo cusub oo ku yimaada hab waafaqsan shuruucda iyo dastuurka kumeelgaadhka ee dalkeenna. Qodobka saddexaad, madaxweynaha ayaa u magacaabay Mudane Cabdisiciid Muuse Cali inuu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka, waxa uuna madaxweynuhu ku ammaanay shaqadii hufnayd ee uu ka soo qabtay taabagelinta siyaasadda amniga qaranka. Qodobka afraad, madaxweynaha ayaa sidoo kale u magacaabay Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilka la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu isugu yeedhayaa kulan ay yeelanayaan guddiga amniga qaranka 18-ka bishan Sebtembar sanadka 2021, si guddiga looga horjeediyo warbixinta laga dalbaday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Idaarus Maagane, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.